Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacdu. Alficlu lmujaradu walficlu lmasiidu. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa ficilka mujaradka ah iyo ficilka masiidkaan ku baranaynaa. Ficilka aqsaam badan u qaybsamaa. Aqsaamta u qaybsama waxaa ka mid ah inuu u qaybsamo mar mujarad iyo masiid. Mujarad maxaa la yidhaahdaa? Waaxid, alficlu lmujaradu. Marka hore wuxuu ka bilaabay ficilka mujaradka. Marka wuxuu yidhi alficlu lmujaradu, ficilka mujaradka ah. Haddii lagu yidhahdo ficil mujarad tacriifi, maxaad leedahay? See u tacriifinaya? Waa ka tacriiftiisu: alficlu lmujaradu huwa maa kaanat axrufuhu, waa midkay xuruuftiisu kulluhaa dhammaanteed asliyatan asal ay noqotay oo sidii carab ay ugu hadashay ah. Walaa tasqutu, xuruuftaasi xaraf ka mid ana ma dhaco ilaa licilatin sarfiyatin, in cilo sarfi ay ku timaado mooye. Mithlu maata. Maata asalkii mawata ayuu ahaa, waawdii ayaa alif loo bedelay, maata ayuu noqday. Sida qawala, qaalo asalkeeda ay qawalo u ahayd oo waawda alif loo bedelay qaalo u noqotay. Baaca sida ya'di loogu bedelay alif oo asalkeeda bayaca ayay u ahayd. Rajaca waa ficil mujarad ah, xuruuftiisa dhammaanteed asal ay tahay, xaraf ka mid ena ma dhicin, xaraf ziyaadana kuma jiro. Samica waa ficil xuruuftiisa dhammaanteed asal ay tahay, mujarad ah. Kataba isagana waa ficil mujarad ah, xuruuftiisa dhammaanteedna waxa waaye asal ay tahay. Anwaacu lficli lmujaradi, ficilka mujaradka wuu qaybsamaa, wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: almujarad athulaathiyu, almujarad arubaaciyu. Labaasuu u qaybsamaa. Thulaathigaa sii qaybsama isagana wuxuu u qaybsamaa ilaa halaathati awsaanin, ilaa halaathati awsaanin, saddex wasan ayuu u qaybsamaa: facala iyo faacila oo ceynka la hoos dhigaayo iyo facula ceynka la godaayo. Saddexdii maxaa waaye? Facala oo ceynka la kor dhigay iyo facila oo ceynka la hoos dhigay iyo facula oo ceynka la goday. Saddexaasuu u qaybsamaa. Mithaaladuna siiyo asaga waa ka tegey inuu miisaan inuu noo qeybiyo ku yidhaahdo facala iyo facile iyo facula saddexaas wasin uu leeyahay, lama dhihin. Mithaal bisuu noo keenay. Kan thulaathiga marka wuxuu kugu mithaalay low mithaal waa nasare iyo kharaja, waa isku mid, facala waaye. Fahimana waxa waaye waa facila waaye. Karumana waxa waaye waa facula. Marka wuxuu yidhi almujaradu, alficlu lmujaradu thulathi, ficilka mujaradko thulaathiga ah. Mujarad waxaana looga magacaabay ziyaada ayaa laga dhartiro, laga qaawiyo, laga saaray, ziyaada ma wadato. Mithlu nasara, mithlu nasara, kharaja, labaas isku qabsado. Labaas waa facala, waa thulaathi oo facala ah waaye oo caynta wada kordhigan tahay maadiga. Fahima waa facila, caynta maadiga waa hoos dhigan tahay. Karuma waa facula, caynta maadiga way godan tahay. Almujarad rubaaciyu, mujaradka rubaacigana mithaalkiisa waa zakhrafa. Zakhrafa waxyaabaha oo shaxanada iyo waxyaabahaas la xardho, la qurxiyaa zakhrafa la yidhahdaa. Ko la qurxiyo, la ziinayo. Zakhrafa afar xarfood oo ka kooban yahay: za'da, kha'da, ra'da, fa'da. Marka maxaa lagu magacaabaa? Waa mujarad, laakin waa afar xarfood. Daxraja, daxraja waa ficil calaa wasni faclal uu ku imaanay. Zakhrafana calaa wasni faclala waaye, waa ficil rubaaci oo afar xarfood ka kooban waaye. Daxraja macnaheedana waxaa waaye shayga meel kore laga soo tuuray oo meel hoose usoo taraaraxaa lagu magacaabaa daxraja. Dam'ana waa faclala waaye. Dam'ana wuu dejiyey, wuu xasiliyey waa qofka. Zalzala, shayga markuu zilzaalka ku dhaco, dhulgiirka iyo waxbaa zalzal la yidhahdaa. Isna waa rubaaci waaye oo mujarada waaye.
Halkaas marka waxaan kaga baxnay ficilkii mujaradka ahaa oo u qaybsamay labo: mujarad thulaathi iyo mujarad rubaaci. Masiidka marka isaga xoogaa wuu tiri badan yahay, isagana labuu u qaybsamaa: masiid thulaathi iyo masiid rubaaci. Itnain wuxuu yidhi alficlu lmasiid, ficilka masiidka oo la ziyaadiyey. Huwa ficil masiid maxaa la tacriiftiisu? Maa ziida fiihi, waa midka lagu ziyaadiy dhexdiisa, xarfun xaraf aw aktaru hal xaraf wax ka badan, calaa axruufi alasliyati, xuruuftii asalka ahayd ayaa waxaa lagu kordhinaa hal xaraf ama laba xaraf, markaasaa waxaa loogu magacaabaa masiid. Maxaa looga magacaabay? Asalkaa laga ziyaado, xuruuf dheeraadaa timid. Mithlu istiqaama, asalka istiqaama ayuu ahaa, kalarka waa arkaysaan la saaray. Maxaa lagu ziyaadiyey? Saddex xarfood, hamsada kore hore, siinka, ta'da. Asalka qaamu waa istiqaama la yidhi, ficilkaa masiida lagu magacaabaa. Iqshacara, haye, imise waa ayadani? Waxa waaye ayadana waxaa lagu ziyaadiyey hamsada hore iyo ra'da la labalaabay. Iqshacara la labalaaba waaye. Iqshacaradana waxa waaye jirka oo markuu ama qabow dareemo oo kale xaadi macnaa iyo ka kacayso ayaa iqshacraar la yidhahdaa. Akhraja, hal xarfaa lagu ziyaadiyo hamsada, akhraju ahaa, akhraja la yidhi, ribaaci uu noqday. Ictamada, hamsada hore iyo ta'daa lagu ziyaadiyey. Intasara, hamsada hore iyo ta'daa lagu ziyaadiyey. Ficilkan marka maxaa lagu magacaabaa? Masiid waaye. Asalkiisana xaguu ka yimid? Thulaathi, qaama, kharaja iyo waxa waaye iqshacara, qashcara ayuu ku imaanay. Haye, intaasoo dhan marka ictamada, intasara, intaasuu ka yimid. Anwaacu lficl lmasiid, ficilka masiidka marka noocyadiisii. Almaziidu athulaathiyu, ficil maziid oo thulaathi oo saddex xarfood kooban. Mithlu intasara, ziyaadada ku jirta waa maxay? Hamsada koobaad iyo ta'da. Istafhama, ziyaadada ku jirta waa maxay? Waa hamsada hore iyo siinka iyo ta'da waa ilan fahma, waa saddex xasb. Akhraja waa hamsada hore. Almaziid arubaaciyu mithlu tazalzala, ta'daas hore ziyaada ah. Tadaxraja, ta'daa ziyaada ah. Idma'ana waa waxaa ziyaado ah hamzada iyo waxaa ziyaada ah labada nuunoo laysku shiday midka hore ayaa ziyaada ah. Marka ficilka muxuu u qaybsamay? Mujarad iyo masiid. Masiid mujaradka muxuu u qaybsamay? Thulaathi iyo rubaaci. Masiidka muxuu u qaybsamay isagana? Thulaathi iyo rubaaci ayuu u qaybsamay. Wallahu subxana.